Xarunta ururka Midowda Reer Afrika ee Africa Hall maalintii Isniintii ee bishan Jaanviye 4-teedii waxaa yimiday kulanka gogolxaadhka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed awgeed danjirayaasha wadanada shisheeye u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya, xubnaha kala duwan ee ururada Soomaaliyeed ee kulankaasi ka qayb qaadanayay. Waxaa xaruntaasi yimiday oo kale Doctor Butros Butros Gali, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Waxaan ku rajo weynahay in sanadkan uu noqdo sanadkii dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Madaxda iyo wufuud sharafka xaruntaasi yimiday waxaa kale oo ka mid ahaa madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee wadanka Soomaaliya, Cali Mahdi, waxaana uu yidhi sida tan mar aan waraysi la yeelanay.
Sida aad ka warqabtiin, Soomaaliya 2 sano oo waxay soo martay oo cadaab ah oo dhibaato ah. Waxaan dowladda ku-meelgaarka waxay xooggeeda iskugu geysay in dib u heshiisiin la qabto si ummadda Soomaaliyeed looga badbaadiyo dhibaatada ku jirta. Waxaana aaminsanahay shirka kanu inuu noqon doono mid ay ka soo baxo go'aamo dhaxalgala oo ummadda Soomaaliyeed u furi doono dariiq cusub.
Mudane madaxweyne, waxaa ummadda Soomaaliyeed ay tidhaahdaa waxa madaxda iminka Soomaaliya u talisaa ka luntay ujeeddadii, waxa ay ku hadheen uun dagaal jacayl. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Ma qabo inay madaxda u talisa Soomaaliya ay arrintaas qabaan, balse waxaa jira dad gaara oo dan gaara leh. Madaxda Soomaaliya u talisana waxay qabaan go'aankii iyo dariiqii caddaay ay shalay ku dagaalameen ayay maantana ku taagan yihiin, oo ah in ummadda Soomaaliyeed loo horseedo dimuqrasiyad iyo cadaalad iyo horukac.
Mudane madaxweyne, ugu dambayn waxaan ku weydiin lahaa Jenaraal Caydiid maxaa aad ka filaysaa kadib kulannadii iyo farxaddii idin dhex martay iminka intaa ciidamada Maraykanka ama ciidamada huwantiya ay joogaan Soomaaliya?
Jenaraal Caydiid waa nin Soomaaliya. Waxaan ka sugaynaa in uu si soomaalinimoah uu u fikiro kana qaato dhinaciisa wixii ummadda Soomaaliyeed u dana.
Iga raallahow, haddii Cumar Jas oo kale niman sida ayaa ka soo qayb galaan shirka, maxaad ka odhan lahaydeen?
Ka soo qaybgalka cid u diidaysa ma jirto, balse waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in la xisaabtami doono, cid allaale cid allaalena waxay geysatay lagula xisaabtami doono maalinteeda.
Waad mahadsantahay, mudane madaxweyne.